Siyaasi Sacad Cali Kaahin Sacad Balaaki oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee RTN TV ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laalay iyo sidoo kale safarkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku mareeyey gobolada bariga Somaliland. Islamarkaana waxa uu eedeymo u soo jeediyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland go-aankii ay dhowaan ku sheegeen inaanay baabuurta yaryar ee raaxada loo yaqaana aanay u kala gooshi karin gobolada dalka. Waxaanu yidhi Sacad Cali Kaahin Sacad Balaaki.
Horta dee xisbigu meel buu iska taagay commissionka. Lama odhan karo xisbiga Wadani buu ka qabsami kari waayey ayay doorashooyinka dib uga dhacayaan, laakiinse caqabadda hortaagan ee doorashada dib u ridaysa waa commissionka laftigooda. Sababtoo ah haddaa garsooraha aan idhaahdo kuma kalsooni, macnaheedu maaha inaan ku qasbanahay. Waxa weeyaan garsoorka ciddii garsoorka siidhi wali u ahayd doorashooyinkan ama ciyaarta dhacaysaba, haddii aan labadii garab ama garabyadii tartamayay midkood ku kalsoonayn, dee ma aha, maxaan ku dhahay, garsoore buuxa ma aha, commission buuxa. Iyagu commissionku waxa ay ka xishoon laayihiin ummaddan iyo qarankan ay xilka u hayaan, ay leeyihiin commissionkii qarankan magacoodii bay huwan yihiin. Haddii buuqba ka yimi, maxaa ku jabaynaysa casilan iyagu iska dareeraan? Markay cid eedayn karaan waa markay iyagu ka baxaan waxa lagu hayo, laakiinse maxay qarinayaan inay ugu sii dhegan yihiin iyagu kursiga? Waan eedaynay ka xisbi ahaan, waxaan idhi annagu kuma kalsoonin, haddana kuma kalsoonaan doonno. Waxa weeyaan cidda ay ka qabsoomi leedahay caqabadda ku ahay ee doorashada hor fadhida waa commissionka weeyaan. Waxa weeyaan dhaliisha uu dhaliilayo Farmaajo madaxweynuhu, dee kolley wuxuun baa jira uu ku dhaliilayo. Waxaynu ognahay inaynu siyaasiyan iska soo horjeedno dalkaas, dad Soomaaliyeed weeyaanaynu walaalnahay, colaad kale inagama dhaxayso, laakiin waan idinka madax bannaan iyo nagama madax bannaanidin ayuun baynu isku haynaa. Madaxweynuhu inuu difaaco qarannimada iyo madax bannaanida oo cid kasta uu weeraro oo ciddii ka hor timaada, dee maxaan ku dhahdaa, ama halkii isaga dalkii hogaaminayay oo weliba dee uu isagu dhaliishiisa ku saleeyo wax ummaddan u dana aan shakhsi weerar ahayn, wax dhibaatii kuma jiraan. Anigu inaan Farmaajo difaaca lagama yaabo, waayo madaxweynahayga uga godob gala Farmaajo ma garanayo, taas waxay igu kalifaya. Marka runta marka laga hadlayo, dowladda Soomaaliya iyo innaga hadda waxaa inaga dhexeeya loolan siyaasadeed oo weliba xukuumaddan aan leeyahay waa gaabiseen halkii nimankaa iskaga moosi lahayn, waa ka gaabiseen oo siyaasaddii arrimaha dibadda in badan oy fadhiidahayd wax iska bedeli doono iminka garan maayo, oo hadda wasiir cusub baa yimi. Soomaaliya inoo haysa ictiraafka, waayo waxay ahayd ilduufkii ugu horreeyey ay gashay xukuumaddii, maxaan ku rahday, Axmed Siilaanyo. Innagu waxaynu lahayn laba dal oo jaar ah, Somaliland iyo Soomaaliya, waxbay ka dhaxaysisay. Markii ay baarlamanka tidhi fura xeerka wada hadallada, waa la laalay xeerkaas, waxaa la kaxeeyey wasiiraa tegey, kolba in baa ku noqday. Markii xisbiyada israacay, goortiyada xildhibaan, markii dambe kooxun baa tagtay. Waxay ku soo ururtay inay laba kelmadood, sida aynu dictionary Ingiriisiga laga baari jiray, genocide iyo kelmad kale wax la macnaa uun adigu, inay inoo keenaan markii Maxamed Biixi Yuunus wasiirka ahaa. Marka in la yidhaahdo Soomaaliya ictiraafka inoo haysa, anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan maanta idiin sheegayaa aqoonsiga reer Somaliland ama jamhuuriyaddan Somaliland anigu maba qabo hadda inuu maqan yahay ee cid ka shaqaysuu laayay, waayo 1960gii waqtigii layna aqoonsaday. Haddii iminka aan dukaan leeyahay oo aan dukaan kale ku darsado, aan dib u soo noqdo haddana aan waxna iskaga kaaya jirin, waxa weeyaan dukaankaygii waa hebelo, magacaygii baan dib u soo goosanaya. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa aqoonsigii haddaad wada hadalkan laashay, anigu kamaba soo horjeeda inaad laasho wada hadallada Soomaaliya inaga dhexeeyo. Qalad baan u arkay in xidhiir la sameeyo. Orodoo Israa'iil tag, ictiraafkeenu halkaas u yaalleeyey, kii maalintiiba kii noo soo jeediyo halkaas ka soo qaada, boorka ka soo tuma, meel buu ku laabay ictiraafkeenni. Duniduna indhala'aanteenna waa laga yaabaa dee inay ilduuf ka badan inagu yimaada ay aragto. Marka madaxweynaha waxaan odhan lahaa qaabkan askariyadda intaad ka yara saarto bahasha diblomaasiyad iyo wax ku daro, ictiraafkeenni waynu haysanaaye ka shaqaysiiyo kii 60kii boorka maqan Burco bishii ay xanimaayeen. Qaar baa Boorama kaga maqan, qaar baa Hargeysa kusoo maqan oo Burco ka maqan, qaar baa Berbera ku maqan. Maanta kala qaarraanta haysataa, bal ha soo eego sawiro, adigu sawir ka qaado inta ay leeg tahay inta qoys ee gaadiidkoodu u shaqaynayay xaniban yihiin jaamka magaalada dhexdeeda. Intaasoo duqaan baa subaxii marka waagu baryo ka bixi jiray oo dee taraasdada ayaa waxaa qaadi jiray gaari dee aan gurku dhiishanahayna ma baxo, intii magaalada kusoo xaroota ma bixi karto, magaalo walba ku xidhantay dee.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.